Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo waxauu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda wadamada Nairobi, Denmark, Holland, Australia, waxaana ku wehelinaya kulankaasi hay-adda UNODC oo safarkan qabanqaabadiisa lahayd, waxaana wafdigaasi hogaaminayay safiirka dalka Australia. Waxaa dhinaca xukuumadda kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Injineer Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka ganacsiga iyo xidhiidhka caalamiga Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Profesor Faarax Cilmi Geedoole, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mawliid Maxamed Karaani, xogyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Axmed Cali. Intaasi kadib markuu kulankaasi soo dhammaaday oo saxaafadda dibad joog ka hayd ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey kulankii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaateen.
Wafdigan wuxuu saaka booqday xafiis madaxweynaha oo shir lala galay, waxaana runtii aad looga wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa dalalka ay wufuuddani ka socota iyo Somaliland ay iskaashigooda usii kordhin lahaayeen, wixii hore u qabsoomay, wixii ka qabyaana laysla eegi lahaa, horena halkaa looga socon lahaa. Inta badan waa dalalkii arrimaha dagaalka burcadbadeeda marka hore dee gobolka aada xoogga ugu lahaa ka shaqaynayey, Somalilandna ay qayb ka ahayd wadamada caalamka ahee hawsha iyaguna qaybtooda ka qaadanayay. Marka runtii arrimahaasay ahayd arrimaha aad looga wada hadlayey, si fiican baana wada hadalku u dhacay, isfaham fiicanna waa laga yeeshay. Haddii laydha waana arrimahaasi kolba marxalad markay gaadhaanba laga sii wada hadli doona ayay noqonaysaa. Markaasaa ka meel wanaagsan baa laysla gaadhay, aad iyo aad baa uu kulankaas ugu dhammaaday si guulle.
Talk with the Somaliland government about issues related to security, to piracy and to other areas. We've been very fortunate to be able to visit the prison in Mandera. We hope to visit the prison in Hargeisa next and to learn more about how we can work with the government of Somaliland. We've had a very productive meeting with the president and talked positively about how we can cooperate further. We're also here with colleagues from the UN system who are heavily